Shirweynaha qaran ee xeer ilaalinta Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa soo diray wariyaha magaalada Baydhabo, Maxamed Iidow Shariif.
Shirkan oo ahaa kii labaad ay isugu yimaadaan xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoona sidoo kale goobjoog ahaayeen xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka. Ujeedka shirkan oo ahaa sidii wadashaqeyn buuxda u dhexmari lahayd xeer ilaaliyaasha dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa sareynta sharciga ayaa waxaa ugu horeyntii hadalka qaatay qaar ka mid ah xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka.
Beledkuuna mayl kusuubiyahin wala kusuubiya may kamid ah xafiisadii qaara bedeli oo ma insuubiyahin wal oo hadda ka hor ma ballan kusuubiyin wadankun iyaan kusuubiyahin xafiisyaal oo cusubun iyaan kusuubiy oo iskusuubiy iyada lanka bahdiya usuntaas iyo wali kale usugali.
Allah khayr, waa shir muhiim ah oo laga tashanayo maslaxadda caamka ah oo dalka oo ku saabsan nidaamka xeer ilaaliyaasha dalka.
Waxaan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi halkaan isugu nimid magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shirweynihii qaran ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, maadaama oo xafiiska xeer ilaalintu uu yahay kaalin muhiim ah ama door lama ilaabaan uu ka qaato hay-adda garsoorka. Waxaa marka noqotay lama maarmaan in halka maxaa la yidhaha shir laisu yimaado.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sharxay muhiimadda ay leedahay kulankan.
Sanad walbana inuu noo qabsoomo ayaan rajeynaynaa idanka Ilaahay. Waxaa dheer inaan rabno in lagu aas-aaso golihii horey aan usoo jeedinay proposekiisa, xeer hoosaadkiisa aan guddiga u saaranay, in golahaas oo ah ururka xeeralayaasha Soomaaliyeed lagu aas-aaso, xubnihiisii iyo xeerkiisiina maanta la ansixiyo. Maanta yaan dhihinay intuu shir ku socdo la ansixiyo. Qodobo kale oo muhiima ayaan insha Allahu kaga hadli doonaa. Sida aad ku aragtaanba ajendayaalka way ku xiran tahay sidii loo wada shaqeyn lahaa, isku xirnaan loo muujin lahaa, madax banaanida ee garsoorka guud ahaan iyo midda xeeraalayaasha gaar ahaanba iyagana loo xaqiijin lahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa si rasmi ah u furay shirkan oo socon doono muddo ku siman 3 maalin.
Shirarka noocan oo kale waxa weye waa meelaha laysku waraysto ee laysku weydiiyo maxaa inooga hirgelay qorshayaashii aynu lahayn sanadkii tegey ama sanadka aynu ku jirno, waxyaabihii inoo qorshaysnaa maxaa inooga hirgalay, maxaa caqabada inaga hor yimid intii aynu ku guda jirnay howlahaasi gudashadooda, caqabadaha inaga hor yimid sidee ayaynu uga gudbaynaa, maxaa inoo qorshaysan sanadka dambe iyo sanadaha soo socda, sidee ayaynu qorshayaasha u fulinaynaa. Meelaha layskaga waraysta ee lagu kala xog qaato ee lagu xaliyo dhibaatooyinka waaweyn ee jira wey.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.